Waxaynu ka hadlaynaa maanta saxaabigii iyo hogaamiyihii weynaa ee Khaalid bin Waliid. Waxa uu galay in ka badan 100 dagaal oo intooda badan uu isagu hogaaminayay, lamana uusan kulmin wax guuldarro ah. Waxa uu ahaa geesi aan cabsi aqoonin, mar kalena waxa uu ahaa hogaamiye cabqari ah oo aan la loodin karin. Waxa uu hurdo la'aan ku riday boqortooyooyinkii Ruum iyo Faris, oo iyagu markaas ahaa quwadihii caalamka ugu awoodda badnaa, waxayna ugu dambeyn ku jabeen gacantiisa. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam ayaana ku tilmaamay seef ka mid ah seefaha Ilaahay. Asalaamu calaykum saaxiibayaal, kusoo dhowaada channelkeena Garaad Bile ee aan ku leenahay YouTube iyo Facebookba. Fadlan muuqaalka like noo saar si ay u gaar asxaab fara badan. Haddii aad nagu cusub tahayna channelka subscribe saaro si ay kuu soo gaaraan muuqaalada cusub. Khaalid bin Waliid waxa uu ku dhashay magaalada barakaysan ee Maka sanadkii 592 miilaadiga, taasoo ka dhigan in uu dhashay 30 sano ka hor hijradii Nebiga sala Allahu caleyhi wasalam. Markii uu dhashay isagoo yar waxaa la geeyey miyiga si uu halkaas ugu soo qaato tarbiyad iyo korriimo wanaagsan. Khaalid isaga oo 5 jir ah ayaa dib loogu soo celiyey magaalada Maka, isla yaraantiisiibana waxa uu bartay fardafuulka iyo xeeladaha dagaalka. Waxa uuna si wanaagsan ugu dagaalami karay dhammaan noocyadii hubka ee wakhtigaas jiray sida seefta, waranka iyo fallaartaba. Aabbihii Waliid binulmuqiira waxa uu ahaa hogaamiyihii ama kaabaqabiilkii reer Binu Makhzuum, isagoo ka mid ahaa raggii ugu awoodda iyo dhaqaalaha badnaa Quraysh ee wax laga weydiin jiray arrimaha reerka. Waxaana lagu xasuusan og yahay inuu aad u necbaa Nebiga sala Allahu calayhi wasalam iyo muslimiinta, isagoo isku arkayey inuu isaguba u xaq lahaa nebinimada. Markii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ay ku soo degtay risaaladu, Khaalid waxa uu ahaa nin dhalinyaro ah oo 24 jir ah. Markaas waxa uu aad u necbaa nebiga iyo diinta islaamkaba. Waxa uuna qayb ka ahaa dagaaladii ay Quraysh la galeen muslimiinta, marka laga reebo dagaalkii Beder oo ay muslimiintu ka gaareen guul weyn, waxayna ku soo qabteen maxaabiis gaaraysa 70 nin. Waxaana ku jiray 17 reer Binu Makhzuum ah oo ay intooda badan qaraabo dhow ahaayeen Khaalid bin Waliid. Waxaana ka mid ahaa walaalkii Waliid ibnu Waliid ibnu Muqiira. Intaa kadib reer Quraysh waxa ay soo qaadeen duulaan weyn, waxa ayna wateen ilaa 3000 oo dagaalyahan oo uu ka mid yahay Khaalid, oo loo xirsaaray ciidan loogu talagalay in lagu dhabar jebiyo muslimiinta. Duulaankaas Nabigu sala Allahu calayhi wasalam waxa uu kaga hortegay 1000 askari. Markii goobtii la tegayna waxaa safkii uga baxay 300 oo hogaaminayay Cabdulaahi ibnu Ubaya oo ahaa deed madaxii munaafiqiinta. Muslimiintuna dagaalkaas waxa ay ku galeen 700 oo dagaalyahan oo keliya. Nabigu sala Allahu calayhi wasalam waxa uu dejiyey taktikadii uu dagaalka ku geli lahaa, waxa uuna saaray qeyb saxaabada ka mid ah buurtii Jabal Ramaad si ay uga hortagaan dhabarjebinta Khaalid bin Waliid, isagoona ku amray in aysan buurta ka soo degin wax kasta haddii ay dhacaan. Dagaalkii markuu in muddo ah socday waxaa ku gacan sarreeyey muslimiinta. Raggii buurta saarnaana waxay u fahmeenba in mar hore la guulaystay. Intaas kadib markii arkeen in gaaladii la jebin rabana, waxa ay usoo kala hormareen qaniibadii, waxaana buurtii ku haray rag aan badnayn. Khaalid bin Waliid oo ka faa'iidaystay khaladkaas ayaa soo qaaday weerar dhabarjebin ah, isagoo soo jiiray oo cagta soo mariyey raggii farakutiriska ahaa ee ku haray buurta, waxaana halkaas muslimiinta ka soo gaaray guuldarro. Mar kale Khaalid waxa uu muslimiinta kaga hor yimid dagaalkii Khandaq oo dhacay sanadkii shanaad ee hijriga, waxa uuna hogaaminayey ciidan loo xilsaaray inay gaalada ka ilaaliyaan dhabarjebinta. Dagaalkaas oo ay muslimiintu ku gacan sarreeyeen, Khaalid waxa uu Quraysh ka caawiyey in ay ka baxaan meeshii lagu jabiyey oo ay sameeyaan dib u garasho yacni xeeladaysan. Sanadkii toddobaad ee hijrada sidoo kale waxaa dhacay heshiiskii Xudaybiya oo ay qodobadiisa ka mid ahayd inay dagaalkii u dhexeeyey muslimiinta iyo reer Quraysh la joojiyo muddo 10 sano ah. Intii uu heshiisku jirayna Khaalid waxa uu qaatay diinta islaamka kadib markii walaalkii Waliid bin Waliid uu u soo diray warqad ugu yeeray diinta islaamka, isagoo sidoo kalena u sheegay inuu nebigu sala Allahu calayhi wasalam weydiiyey walaalkiis. Kadibna Khaalid waxa uu go'aansaday inuu qaato diinta islaamka, waxa uuna u soo kicitimay magaalada Madiina. Intii uu jidka sii socdayna waxa uu arkay Cusmaan binu Dalxa iyo Cumar binu Caas oo iyaguna u socday Madiina si ay u qaataan diinta islaamka. Khaalid ayaa ahaa 43 jir markii uu qaatay diinta islaamka. Nebiguna sala Allahu calayhi wasalam aad ayuu ugu farxay markii uu arkay Khaalid oo soo islaamay.
Intaa kadib Khaalid markii uu soo islaamay 3 bilood kadib waxaa dhacay dagaalkii Mu'ta. Dagaalkaas oo uu Khaalid qeyb ka ahaa isagoo ah askari ka tirsan ciidanka wax hogaamiye aanan ahayn. Waxaa shahiiday saddexdii hogaamiye ee muslimiinta oo kale ahaa Zayd bin Xaarith, Jacfar bin Abi Dalix iyo Cabdulaahi bin Rawaax. Intaa kadibna muslimiintu waxay hogaamiye u doorteen Khaalid bin Waliid. Dagaalkaas oo ahaa mid ay Roomaanku ay aad uga badnaayeen muslimiinta ayna ka gacan sarreeyeen, sida aad ka garanaysid in muslimiinta la dilayba dad saddexdeedii hogaamiye. Khaalid waxa uu sameeyey mid ka mid ah xeeladihii ugu cajiibsanaa abid taariikhda dagaal dhacaba, isagoo sameeyey dib u gurasho dagaal, sidoo kalena jahawareerin ku riday Roomaankii kadib markii uu qayb ka mid ah ciidankiisii u ekeysiiyey inuu gurmad cusub uu soo gaaray, isagoona u sheegay inay buurta kaga soo degaan fardo ayna boorna soo kiciyaan saaxada dagaalkana ay ku soo galaan takbiir. Sidoo kalena waxa uu kala bedelay ciidamadii oo kuwii bidix joogay waxa uu geeyey dhanka midig, kuwii dhanka midig joogayna waxa uu geeyey dhanka bidix, si ay gaalada u moodaan inuu deed meesha ciidan cusub soo galay. Intaas kadibna waxa uu qaaday weerar degdeg ah. In yar markii uu dagaalku socdayna, isaga oo ka gacan sarreeya gaaladii ayuu ciidankii dagaalkii ka soo saaray, taas oo gaaladii Roomaanka la yaab ku noqotay. Sidaas ayayna muslimiinta ku guulaysatay dagaalkaas. Markii uu ciidanka Madiine ku soo celiyeyna, dadka qaar ayaa sheegay in muslimiinta ay ka soo carareen dagaalkii, laakiin Nabiga sala Allahu caleyhi wasalam ayaa sheegay in aysan soo cararin, laakiin ay ku noqon doonaan dagaalka, iyadoo sidoo kale dagaalkaas kadibna uu Nabigu sala Allahu caleyhi wasalam Khaalid uu ku magacaabay inuu yahay seef ka mid ah seefaha Ilaahay. Khaalid sidoo kale waxa uu ka mid ahaa hogaamiyeyaashii furtay magaalada barakaysan ee Makal Mukarama. Kadib geeridii Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, waxaa diinta ka noqday qaar ka mid ah muslimiinta oo qaarkoodna ay nebinimoba sheegteen, sida Musaylimatulkadaab, Aswad Alcanz iyo Duleyxa bin Khuweylid. Intaa kadib Abubakr Sidiiq ayaa amray Khaalid bin Waliid inuu ka hortago fitnadaas. Intaa kadibna Khaalid waxa uu u jihaystay inuu shaqo ka qabto qolyihii riddada ahaa iyo weliba raggii nebinimada sheegtay. Dagaaladii uu la galay waxaa ka mid ahaa dagaalkii uu Khaalid ku jabiyey Duleyxa bin Khuweylid oo markii ciidankiisii la jebiyey isaguna meesha iskaga baxsaday. Intaa kadib Khaalid waxa uu u jihaystay inuu la dagaalamo Musaylimatulkadaab oo watay ciidan gaaraya 40,000 oo nin, halka Khaalid bin Waliid uu haystay 13,000 oo keliya. Waxaana dhacay dagaalkii caanka ahaa ee Macrikatal Yamaama, iyadoo gaaladii lagu jebiyey goobta loo yaqaano Xadiiqatul Mowt amaba beertii geerida, halkaasna lagu dilay Musaylimat alkadaab. Dagaalkaas waxaa ku shahiiday saxaabo badan oo xifdsanayd Qur'aanka Kariimka ah. Intaas kadibna amiirkii mu'miniinta Abubakr Sidiiq waxa uu amray in Qur'aanka lagu aruuriyo hal kitaab. Markii lasoo afjiray riddadii, muslimiintu waxay u jihaysteen in ay furtaan Ciraaq oo ay markaas ka talinayeen boqortooyadii Faris. Khaalid oo wata 18,000 oo ciidan ah ayaa u jihaystay Ciraaq, waxa uuna u diray warqad hogaamiyihii Faris inta uusan dagaalku bilowmin, isagoona ugu yeeray inuu soo islaamo uu diinta Islaamka qaato, una sheegay inuu wato ciidan jecel dhimashada sida ay ciidankiisu u jecel yihiin nolosha. Hogaamiyihii reer Faaris hadalkaas waa uu ka dhaga adeegay, waxaana khasab noqotay inuu Khaalid seefta galka kala baxo. Waxaana dhex maray dagaalo culculus. Ciidankii Farisiyiinta oo aad u tiro badnaa ahaana kuwo lagu yaqaanay inay awood badan yihiin dagaalyahanana ah, Khaalid waxa u suurta gashay inuu jabiyey ciidankaas kadib markii uu la galay 15 dagaal oo keliya. Waxaa xusid mudan, saaxiibayaal, in awoodihii Ruum iyo Faris ay dagaalamayeen boqolaal sano dhexdooda, ayna dhex martay in ka badan boqolaal dagaal oo ay ku kala adkaan waayeen, halka labadaba Khaalid bin Waliid uu kusoo afjaray 4 sano oo keliya. Intaa kadib muslimiinta qayb ka mid ah ayaaba aaminay in ay guushu la socoto Khaalid bin Waliid oo aanay guulaysan karin haddii uusan isagu dagaalka hogaaminayn. Sidoo kalena dhaawacyo fara badan ayaa soo gaaray Khaalid bin Waliid. Intaas kadib Cumar bin Khadaab, Ilaahay ka raali noqdee, oo ahaa markaas hogaamiyihii mu'miniinta amaba amiirul mu'miniin, ayaa go'aansaday inuu ka qaado xilkii hogaamiyenimada ciidanka Khaalid bin Waliid. Intaas kadibna Khaalid ma uusan ahayn qof muhiimadiisu ay tahay inuu xil ka hayo ciidamada muslimiinta, laakiin waxa uu ka qayb galay dagaalo kale isagoo ah askari ka tirsan askarta Islaamka. Khaalid bin Waliid waxa uu geeriyooday sanadkii 21aad ee hijrada, waxa uuna ku geeriyooday firaashkiisa. Intii uusan dhiman Khaalid, isaga oo ka murugaysan in uusan shahiidin, waxa uu yidhi: "Waxaan ka qayb galay dagaallo fara badan, jirkayga oo dhan waxaa ku yaala dhaawacyo, seefo, warmo iyo fallaaro intaba, haddana waxa aan ku dhimanayaa firaashkayga."
أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أنك رسول الله.